Soo dhawaada saaxiibayaal. Runtii Arsenal kooxda la yiraahdo haddii ay maanta waxa weye dhiirigelin u baahan tahay, dhiirigelin waxaa dhiirigeliyey kooxaha Crystal Palace iyo Aston Villa, maadaama gudaha Yurub koobabkii kale laga dhigayay ay iyagu soo qaadeen, sida Europa League ay qaaday Aston Villa iyo Crystal Palace oo qaaday Conference League. Waxay uga dhigan tahay in Arsenalna ay taasi dhiirigelin u tahay, inkastoo aan ognahay kulankan inuu yahay kulan weyn oo kooxaha PSG iyo Arsenal ay iska hor imaan doonaan fiinaalka Champions League markoodii ugu horeysay fiinaal isaga hor imaan doonaan. Arsenalna ay tahay markeedii labaad oo ay fiinaal imaaneyso, halka PSG ay tahay markeedii saddexaad oo ay fiinaal imaaneyso. Balse ay qaadi doontaa Arsenal mise waxaa qaadi doonta kooxda PSG? Ta Arsenal waxaa la leeyahay runtii waa kooxdii ugu horeysay ee horyaalka Premier League ku qaada iyadoo aanan hal rigoore laga dhigin, hal red card oo roosana laga siinin, oo rigoore inta lagu dhigay roose laga siin. Waa kooxdii ugu horeysay ee midaas samaysay baa la leeyahay, waana wax cajiiba oo ay Arsenal kooxaha kale kaga duwan tahay.